Bandhigani oo ay soo bandhigayeen qaar ka mid ah ardayda dhigata dugsiga difaaca nafta ee Alkhayr Gym and Kung Fu ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay mid ka mid ah garoonada casriga ah ee ku yaala magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota xukuumadda Somaliland iyo dowladda hoose ee Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi Cabdiqani oo ka sheekeeyey intii uu dhisnaa dugsigani, waxyaabaha lagu barto iyo sidoo kale caqabadihii ka hor yimi.
Dugsigan Alkhayr Gym and Kung Fu waxa uu jiray muddo ka badan 14 sano. Waa dugsigii ugu horreeyey Somaliland. Waxaa caado u ah mar kasta oo ay arday dhammaystirtaan in loo qabto munaasabadahan oo kale. Dugsigan Alkhayr Gym and Kung Fu waxa uu soconayaa wuxuu soo saaray arday badan, ardaydaas oo dalka iyo dibaddaba kala jooga. Dugsigani wuxuu caan ku yahay boxingka, kickboxingka, Muay Thaiga, MMA-ga, wushuga, wushuga, tai chiga iyo dhammaan animal styleska martial arts kala duwan.
Waxaa kadib halkaasi bandhig lagu soo bandhigay qaabka laysaga difaaco weerarada lagu soo qaado qofka bini'aadamka, iyagoona ardaydu soo bandhigay habab kala duwan oo nafta loo difaaco. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay iyo waalidiinta ardaydoodu dhigtaan dugsigani.
Bandhigyo aad iyo aada u qurux badan ayaa halkan aynu ku daawannay, ay soo bandhigeen ardayda kala duwan oo ah aynu odhan karno waxa weeye noocyo badan bay iskugu jirtaa. Muhiimadda ay leedahay sportsku guud ahaan, amba dhisidda jidhka amba difaaci nafsi, intuba waxa weeye muhiimad gaara bay inoo leeyihiin. Runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa machadkan iyo Cabdiqani.
Runtii mashruucan ama iskuulkan aan idhaahdo uu inoo soo runtii inoo soo bandhigay Ustaad Cabdiqani waa iskuul aad iyo aad u muhiima oo qofka bini aadamka ah waxyaalo badan oo u baahan yahay, sida uu cuntada ugu baahan yahay ugu baahan yahay ku jiraan. Runtii anigu ka waalid ahaan baan imika ku hadlayaa, dhalinyaro yarar baanu geynay iskuulka. Runtii ciyaalku waynu ognaa waxay u baahan yihiin jimicsi, waxay u baahan yihiin ciyaar, waxay u baahan yihiin awoodda ku jirta inay iska soo saaraan. Waxay sameeyaan markaa carruurteennu markay waayaan garoomo ay ku ciyaaraan ama meelaha ay ku jimicsadaan markay waayaan, ama iyagaa isdila ama xaafadaha ay shiidaan ama guri horti bay garoon ka dhigtaan. Runtii anigu markii hore iskuulkan anigaa galay, inkastoo waqti marka dhexe waqti u waayey, arday baan ka ahaa. Anoo arday ka ah baan dabeetana waxaan go'aansaday inaan inankaygana keeno, maadaama aan arkay carruurtii dhiganaysa inay dulqaad fara badan iyo maaragtay waayeelnimo badan ay ka qaadeen.
Aad baan runtii ugu hambalyaynaya guud ahaan ardayda wax ka baratay iskuulkan iyo kuwa caawa runtii qalinjabinayaba. Waxaan jeclahay inaan yar dul istaago macalin Cabdiqani Jaamac Cali oo ah macalinka aasaasay islamarkaana ku soo tabcay midhaha halkan idinka muuqday, oo runtii aan odhan karo Cabdiqani runtii taariikhda baal dahaba ayuu kaga jiraa marka laga hadlayo waxyaalahan martial artska la idhaahdo.